Soo dhoofaa daala, ka wax kororsiga doonaya iyo awood raadiska ayaa daala. Ay idinkaa daalaya, waryaadhahen, nimankan Isaaqow iyo naagaha durbaanada tumanayow. Wallaahi bilaahi tollahi, idinkaa daalaya. Dhulbahante British baa waxba ka qaadi waayey, the most powerful force markaa joogtay, because they don't care about dhimasho. Heg, iyagaa isgowraca markay doonaan oo boqolaal iska dila. They don't, you're not gonna win this war. You will not win. Inamada yararun baa isku dhammaynaysaan ee isu abtiga, abti iyo ehelba waad naga qaadaysaan oo noo diidaysaan oo naga marinaysaan dadkaygii. Dadkaygii baad naga marinaysaan labada dhinacba, labada dhinacba waa kugu dhimay oo kaa dhimay. Inama yaryar baad isku dhimanaya, isku marinaysaan. Muuse Biixi, me wiilashaadii dagaalka ma ku jiraan? Why don't you take your goddamn sons to the front? Frontlineka maad geysid? Ma joogaan dee. I'm sure meel bay bariis iyo baasto iyo hilib ku cunayaan. They're not dying. Inamada yarar baa ku dhimanaya, masaakiinta meesha ee 100-ka doolar ee aabihii wasay ee aan waxba u goynaynin ayaa ay ku maranayaan. Inama yaroo wada wada dhashay. You are not going to win. Wallahi, you will not win. At the end of the day, waxay noqonaysaa un Isaaq iyo Daarood waa la isku baabi'i. Waxba la kala qaadi maayo. Damoor dagaalku sii socdo waa un laysku baabi'i oo laysku hooban. Hargeysina wallaahi baanay nabad helayn, Burco helayn, meel kalena helaynin. Sidaasun bay ahaanaysa, waa laysku baaba'ayaa. Waxani maxay yihiin? Caqli xuma. Maabka freaking British ku sameeyey, so what? Kii dambe ee adduunka oo dhambe aqoonsadayba, soo adigu maad burburin oo maad kala saarin ee Soomaaliya la isku odhan jiray, soo maad ka soo noqonin dee intooda ugo.